Somar Restaurant and Cafeteria waa hotel cusub oo laga hirgeliyey degmada Wajaale, waxaana furitaanka hoteelkani kasoo qayb galay maamulka magaalada Wajaale iyo maamulka ismaamul magaaleedka Wajaale dhinaca Itoobiya, guddida ganacsatada, salaadiin, culimo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Wajaale. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey furitaanka hoteelkan mulkiilaha hoteelka oo ku warramay waxyaabaha uu kusoo kordhin doono degmada Wajaale hoteelkani. Sidoo kalena wax iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka Wajaale iyo maamulka ismaamul magaaleedka Wajaale iyo dadkii lagu soo marti qaado dhammaantoodba soo dhaweeyey hoteelkan cusub, ugana mahad celiyey mulkiilaha hoteelka, iyagoo ganacsada kalena ku dhiirigeliyay in dhisaan hoteelo waxtar u leh degmada. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Oo midhodhalka waxqabadkii aan sameeyey aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley hadalka badin maayo, waxaan idinku soo dhowaynayaa oon mar labaad iyo mar saddexaadna idinku soo dhowaynayaa Somar Restaurant, oon jecelahay inaad ka heli doontaan haddii Ilaahay ka dhigo waxyaabo badan. Waxaad ka heli kartaan cuntooyinkii caadiga ee dadka caadigaa, waxaad iga heli doontaan casuumadihii, waxaad iga heli doontaan xafladihii, waxaad iga heli doontaan aroosyadii. Waxa weye martiqaadkii gaarkii ee ciddii muraad gaarale qayban ugu talagalay baa jirta. Kolley waxa weeyaan service badan oo aan dareemay inay magaaladeeda Wajaale u baahan tahay iyaan ma garanaysaa isidhi waad suurto gelisay. Waxaana ka idinka rajaynayaa inaad idinkuna aad igala qayb qaadataan oo aana la'aantii waxba ii fulayn. Ilaahay baa mahadle. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idiin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo furitaanka hudheelkan Soomar.
Annagu haddaan nahay salaadiinta, anigoo ku hadlaya salaadiinta degmada, waxaan leenahay soo dhowow. Wixii annagana qabtana waan ku garab taagannahay.
Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa mulkiilaha maalgashaday restooraankan Soomar oo runtii qabtay baahi weyn oo loo qabay.
Ka dhalinyar ahaana waxa weeyaan diyaar baanu nahay, waanu la shaqayn doonaa.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha ku fikiray in uu ka qabsado degmadiisa huteelka magaciisu yahay Soomara.
Mulkiilaha u fikiray ee magaalada ku soo kordhiyey horumar buu ku soo kordhiyey. Waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo.
Goora baan uga soo safarnay xafladda furitaanka hoteelka, waanu nagu ducaynaynaa un, waa ducaawun maanta, wax kale ma lehe.
Hoteelkan cusub ee inoo soo biiray ee magaalada inoogu soo biiray waan u ducaynaynaa. Marka u horraysa waxaan leenahay mulkiilaha hantida intaa lee geliyey Ilaahay ha u barakeeyo.
Adduunka badanna geliyey waa soo dhowaynaynaa insha Allaahu. Dee wuxuu ka mid yahay ganacsatada magaalada Tog Wajaale.
Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa mulkiilaha gurigan quruxda badan leh inoo furay, hantiga badan faraha badan leh magaaladiisan geliyey, taana waanu mahad celinaynaa.
Maxamuud Ibraahim oo maanta ah mulkiilaha hodheelka Soomar oo aynu maanta joogno daahfurkiisa, ninka dhisay ee inoo furaya, waxaanan ugu ducaynaynaa Maxamuud in Ilaahay hudheelkaa uga dhigo kuwa ku intifaaco, bulshaduna ku soo hirato.
Soomar oo ah huteel casri ah oo muhiima una muhiima magaalo ganacsiyeedka Wajaale, waxay samaynaysaa macno weyn oo qiimo leh inaynu eegno qaybaha kala duwan ee ganacsiga. Ka aad iyo aad ayay hanti badan u geliyeen maamulka iyo mulkiilaha maxaa ahayde hoteelkan.
Waxaan aada uga mahad celinayaa mulkiilaha hantida intaa lee geliyey, shaqa abuurka iyo bilicda uu ku soo kordhiyey magaalada. Aad baan uga mahad celinayaa, waanan u ducaynaynaa.
Aad baan u soo dhaweynayaa hudheelkan cusub, ganacsadaha hormariyey ee isku hawlay inuu hantidan geliyo. Waananu la shaqaynaynaa inaan amnigiisa sugno, inaan sharaftiisa sugno iyo inaan karaamadiisaba ilaalino. Dhammaan bulsho weynta Wajaalana saasaanu la dhaqmanaa hadduu Alla yidhaahdo. Annakaana ka mas-uula amnigooda iyo inaannu ilaalino shay kasta oo baahiyahooga asaasiga ee lagama maarmaanka.
Waa Sayid Maxamed Madar, Sayid Hanad, Horyaal TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.